Kenya ayaa tan iyo sanadkii 2000 waxa ay si sharci darraa u sheeganaysay qayb ka tirsan xuduudbadeedka dalka Soomaaliya oo laga helay kheyraad aad u badan oo ugu horreeyo shidaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana Kenya waxa ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ sanadkii 2014-kii, iyadoo lagu wado kiiskan inay maxkamaddu ay dhegaysato markii ugu horreysay horraanta bisha soo socota. Kenya ayaa isticmaashay waddo kasta oo ay ku baajin karto kiiskan, waxaana ay codsiyo u gudbisay Midowda Afrika iyo hay-ado caalami ah, iyadoo doonaysa in meel ka baxsan maxkamadda ICJ lagu xalliyo kiiskan. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrinkaasi ka soo horjeysatay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka sheegay shirka 74aad ee Qaramada Midoobay in dowladdiisu aysan wax wadahadala kala gelaynin dowladda Kenya arrinta ku saabsan badda Soomaaliya. Dowlado badan oo ugu horreyso Faransiiska ayaa la safatay Kenya, iyadoo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron mar uu booqasho ku tagay dalka Kenya bishii Maarso ee sanadkan uu sheegay in shirkado laga leeyahay dalka Faransiiska ay xafiisyo ka furteen dalka Kenya si ay ugala shaqeeyaan xukuumadda Nairobi soo saarista shidaalka iyo iibgeyntiisuba. Waxay dowladda Faransiiska ay isticmaalaysaa dhaqaalo aad u badan oo balaayiin dollar lagu tilmaamay si ay Kenya uga gacan siiso inay ku guulaysato kiiska badda ee yaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Waxay Kenya ay u aragtay ballanqaadka Faransiiska mid ay ku gaari karto hamigeeda qaldan ee ah inay boobto xuduudbadeedka Soomaaliya, waxaana ay ciidamo kuwa badda ay geysay goobaha laga helay shidaalka ee xeebaha dalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay xarumaha wasaaradaha haweenka, warfaafinta iyo kalluumaysiga iyo dekedda Muqdisho si uu ugu kuurgalo hanaanka ay u socdaan shaqooyinka qaran ee halkaasi. Saddexda wasaaradood ee ra-iisul wasaaruhu uu kormeeray waxa uu ugu tegay howlwadeenno ku jira shaqooyinka qaranka, waxa uuna ka xog waraystay xaaladda shaqo, isagoo kula dardaarmay in ay laba jibaaraan shaqooyinka ay ka gudanayaan halkaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sidoo kale waxa uu kormeerkiisa ku tegay dekedda Muqdisho, waxa uuna la kulmay maamulka dekedda iyo taliska booliiska dekedda, waxa uuna ka xog waraystay shaqada iyo sidoo kale caqabadaha la soo gudboonaada iyo qorshaha lagu horumarinayo dekedda si sare loogu qaado adeegyada ay bulshada u hayso. Kormeerka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa qayb ka ah howlaha lagula soconaya hanaanka hirgelinta qorshayaasha hortabinta leh ee wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda ay ku leeyihiin tubaha qaranka si sare loogu qaado isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta, loogana dhabeeyo hibilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, abaalmarin heer sare ah ayaa waxaa la guddoonsiiyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud, iyadoo munaasabad lagu qabtay Muqdishona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo dad kale oo bulshada magac ku dhaxle. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ka guddoontay shahaado sharaf ay ku mutaysatay shaqada ay bulshada u hayso dhallinyarada madasha U Abaalgud, oo ah madal dhiirigelisa shirkadaha iyo dadka haldoorka ah ee waxtarka u leh dadka iyo dalkeenna Soomaaliyeed. Guddoomiyaha madasha U Abaalgud Siciid Cabdisalaan Yuusuf ayaa hoosta ka xariiqay Hormuud in aysan abaalmarintan sanadlaha ku helin laablakac iyo fudayd, balse ay ku heshay qiimeyn guud iyo xog ururin ay ka sameeyeen bulshada dhexdeeda.
Hormuud waa hanti qaran, waa hanti ummadeed. Maxaa saa nii leeyahay? Waxaan ogahay oo aqaanaa oo weliba qaraabadayda dad dhintay tobannaan sano ka hor oo still mushaar ka qaato Hormuud baan aqaanaa, ama dhaqaalo ku darsada ama wax la mid ah.
Xafladda bilad sharafta lagu siinayo Hormuud Telecom ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda, dad saameyn ku dhexlay bulshada, guddoomiyaha ururka haweenka, culimo udiin iyo dad kale oo ururada bulshada ka socday. Aqoon-yahan Yaxye Sheekh Caamir iyo Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa xusay in Hormuud dalka timid xilli noloshu ay adkayd, dadkana ay u samaysay barnaamijyo kasoo samato bixiyay duruufihii qalafsanaa.
Maalin kasta isticmaalaa, guriga laga isticmaalaa, jaamacadaha aan wax ka dhigo oo kuwa bannaanka. Haddaan Hormuud jiri lahayn, shaqamaba heli lahayn. Hadda waxaa igu dambaysay oo hadda aan contract la galay London School of Economics.
Jaamacadaha ugu weyn Yurub xiriirkaas maba dhici lahayn haddayna Hormuud jiri lahayn, maba la xiriireenba.
Hormuud abaalmarintan inay u qalanto waxaa ka markhaatiya shaqaaleeyaha ugu weyn ee Soomaaliya. Waxaa la qiyaasaa in ka badan 30,000 oo qof inay shaqaalaysiiso. Waa canshuur bixiyaha ugu weyn ee Soomaaliya. 30,000 oo qof oo ay shaqaalaysiiso waxaa lasii tilmaamaa halkii qof oo shaqaalaa inay dependent kusii yihiin ilaa 10 qof oo kale, carruur iyo xaas iyo faamiliya ah.
Cabdixakiin Xasan Iidow oo ka mid a mas-uuliyiinta Hormuud Telecom ayaa uga mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed garab istaagooda iyo dhiirigelintooda, wuxuuna dowladda ugu baaqay in ay difaacdo duulaanka ay Kenya ku tahay hantida ganacsatada Soomaaliyeed, xilli Hormuud laga baabi'iyey sida uu sheegay ilaa 12 xarumood oo ay ku lahayd deegaanada Jubbaland.
Waxaa la yaab leh qofka walaalka jooga meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ama jooga meesha la yidhaahdo Kismaayo ama jooga Balad Xaawo, waxay awood u leeyihiin haddii aad siiso lacag $5 ama $3 keliya haddaad siiso, inay saddexdaas doolar si sahla ku qaybsadaan markiiba, oo hooyo oo joogta Gaalkacyo $1 loo diro, aabba oo jooga Balad Xaawona $1 loo diro, isla markaasna walaalka kale oo meel kale jooga $1 loo diro, ay markaas dadkiina isla markaasna halkaas ku maaragtay maalintaas qadadooda ay ku hagaagto. Runtii waa waxyaabaha aan ka geysanay. Waxaanu rabnaa marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa, baaq dheerna u jeedinaynaa in shirkadda Hormuud Telecom keliya maahan ee shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha ganacsiga privateka kulligood in la difaaco, in la protect garayo, in la difaaco. Xaq baan u leenahay, waxaanu nahay waa tiirka dhaqaalaha waddanka.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa madasha ka sheegay in baarlamaanku ay ajadaha ku darsadeen sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada ay Kenya ku hayso shirkadaha Soomaaliyeed oo Hormuud ay ka mid tahay.
Waxaan runtii rabaa inaan baarlamaanka waxaa weeye shirkaddan ajendaha lagu daray ayaantii dhawatay kalfadhigii markii dhibaatooyinka lagu geystay xuduudda Kenya eriyadaas, dadkii ka hadlay oo u ololeeyey in ajendaha lagu daran ka mid ahaa hormuudnimadeeda iyo dowrka iyo hantida shirkaddani inay hantida Soomaaliyeed tahay baanan aaminsanahay. Yacni si fiican baa looga hadlay baarlamaanka, waa laga difaacay si aan laalaab lahayn oo la isku raacay ayaa looga difaacay.
Maxamuud Soofaysane, Shabeelle TV, Muqdisho. Waa hagaaga warbixintaasina waxay ahayd warbixin ka baxaysay idaacadda iyo TV-ga Shabeelle ee xarunta Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa waxa ay baaritaan ku haysaa sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo la ogaaday in uu ku sugan yahay amaba joogo dalkaasi. Waryahayaga Maxamed Daahir Degane ayaa warbixintan eegaya.
Sida ay sheegtay dowladda Kenya, waxaa ciidamada amniga ee dowladda Kenya ay faafiyeen oo dadweynaha ay u gudbiyeen magaca iyo sawirka sargaalka Kenya ay raadinayso, kaasi oo ay sheegeen inuu horey uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Waxaana aada arrintani u faahfaahiyey warbaahinta dalka Kenya. Booliska dalka Kenya ayaa faafiyey sawirka sargaalkaasi iyo magaciisa, waxaana ay ka codsanayaan bulshada in ay u soo gudbiyaan qof waliba oo meel ku arka ama aqoon u leh ama dalka Kenya kula kulmay shakhsigaasi, kaas oo ay sheegeen inuu khatar ku yahay amniga guud ahaan ee dalka Kenya. Sargaalka Kenya ay baadi goobayso ayaa sawirkiisa loo gudbiyey bulshada, loona marsiiyey baraha bulshada, laguna dhejiyey bosteejooyinka goobaha la isugu yimaado iyo maqaaxiyaha, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdiwaaxid Ciise Khaliif Cabdi Ciise Tarabuun. Waxaana xilli dowladda Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigtay isaga oo jooga magaalada Muqdisho, waxaana ninkani uu ahaan jiray madaxii amniyaadka xarakada Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, waxaana laga soo qabtay howlgal ciidanka dowladdu ay ku sameeyeen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa hadda waxa ay ka feejigan tahay in dalkeeda weeraro khatar geliya amniga dadkooda ay ka fuliyaan xarakada Al-Shabaab, iyada oo booliiska iyo nabad sugidda dowladda Kenya ay u shaqeynayaan si xawli ah, maadaama la aaminsan yahay in sargaalkan soo dhuuntay ee soo galay dalka Kenya uu wato qorshe adag oo uu ku yimaaday dalkaasi, kaasoo ay aaminsan yihiin inuu doonayo qorshe weeraro iyo qaraxyo isugu jira oo Al-Shabaab ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha dalkaasi inuu xubin ka yahay sargaalkaasi.
Dhanka kalena faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ciidamada AMISOM lagula eegtay nawaaxiga cisbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa ka warbixinaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxa maanta lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM xilli ay marayeen qeybo ka mid ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miino ayaa lala bartilmaameystay kulooyin la socdeen ciidamadaas xilli ay marayeen nawaaxiga isgooska Soose ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu qabsaday mid ka mid ah gaadiidka ciidamada AMISOM, kaas oo burbur xoogan uu soo gaaray, siday Shabeelle u xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daray in qaraxa kadib ciidamadu ay fureen rasaas aan loo meeldayin, taasoo waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayid ah oo kaag dhawaa meeshay wax ka dhaceen. Macadilaahi hadda khasaaraha ciidamada AMISOM kasoo gaaray qaraxaas, iyagoona muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqyada isgoosyada Ex Control Balcad iyo Soos ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixinaya siday wax u dhaceen.
Waa ciidamada AMISOM wadada maraya, ay ka wadada maraya isgoyska meeshaan oo isbitaalka Soos ay ka maraya meel la kacday. Xabadihii mooto bajaaj wax loo gaareen, qaraxa markuu dhacay xabaday fureen, dadkana waa kala shaqadeen. Wallahi lama cadday karo meesha xaafad noqdeen, dashiikayaal bilaabeen, dadkana waa kala shaqadeen. Meel waxay qas baabuur AMISOM horta oo la jigayo meeshan marka yimid dhiigna meesha ay yimid AMISOM waxay gaareen dad shacab oo dhaawacaan arkay ma jiraan, laakiin mootobajaaj iyo oo meesha ku baaba'da waa arkay. Nimanka oo mootobajaaj sida sheegayeen waxay dhaheen isbitaalka ku jirnay, ciidamada AMISOMtana khasaare gaaray, baabuurtana waa jiiteen, baabuur ambulance ay wateenna wax waa ku qaateen.
Al-Shabaab ayaa intaa badan sheegata mas-uuliyadda weerarada lagu qaado ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM, inkastoo aysan weli ka hadlin qaraxan.
Waxaan weli ku jirnaa wararka ku saabsan qaraxyada iyo Al-Shabaab ee xarakada Al-Shabaab waxa ay sheegatay in ay duqeymo ku weerartay fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmada Awdheegle oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waryahayaga Cabdiqani ayaa ka warbixinaya.
War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in duqeymo ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa sheegay in fariisimo ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin duleedka Awdheegle in ay ku tuureen dhowr madaafiic, kuwaas oo ay sheegeen inuu ka dhashay khasaarooyin, balse Al-Shabaab ma caddayn khasaaraha ay sheegteen inta uu leegyahay. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta dowladda waxa ay u sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo in ay ka fuliyeen agagaarka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sargaal u hadlay militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in duqeyntaasi ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka, islamarkaana lagu dilay xubno isugu jira saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ay duqeeyeen, siduu hadalka u dhigay, goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, halkaasna lagu dilay xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda ayaa tirada khasaaraha dhanka Al-Shabaab waxa ay ku sheegtay ilaa 20 ka tirsanayd Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii dambe ayaa waxaa qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo ay kala wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab, oo deegaanada ay ku xoogan yihiin ay ka wadaan guluf colaadeed oo ka dhanaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi.
Ciidamada dowladda ayaa waxa ay toogteen nin ay sheegeen in uu miino ku aasayey duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgallo ka wadaan halkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda waxay shaaciyeen inay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waddada isku xirta Jowhar Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowr jeer hore ay ka dhaceen weeraro iyo qaraxyo ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo ay sheegteen Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in deegaanka Gololey oo duleedka ka ah degmada Balcad ay ku dileen ruux miino ku aasaya halkaas, islamarkaana ciidanka ay arkeen, ha yeeshee markii dambe ay toogteen. Wararku waxay intaa ku darayaan in ninka la dilay oo ku hubeysnaa bastoolad. Waddada u dhexaysa magaalooyinka Jowhar Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa dhowr jeer hore ka dhacay qaraxyo miinooyin ah, kuwaas iyo weliba weeraro toos ah oo milkiyadooda ay sheegtaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Mahad. Xiisad colaadeed iyo saansaan dagaal ayaa waxaa laga dareemayaa Nawaaxiga deegaanka Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab oo ku sugan Gaalkacyo ayaa warkaasi noo soo diray.
Xiisad u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanku waxay warbaahinta Shabeelle u sheegeen in maleeshiyaad hubaysan ay isku hor fadhiyaan deegaano isku dhow oo ku yaala Dhabbad, islamarkaasna iminka ay ka cabsi qabaan inuu halkaasi uu dagaal ku dhex maro. Maleeshiyaadka ayaa wada abaabul dagaal, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen inay cabsi weyn ka qabaan in halkaasi ay ku dagaalamaan, iyadoo sidoo kaleeta aysan jirin ilaa iyo haatan cid kala dhex gashay. Xiisadan maleeshiyaadka u dhaxaysa ee laga dareemaya nawaaxiga Dhabbad ee gobolka Galgaduud waxa ay timid kadib markii 2 maalin ka hor laba ruux oo rayida halkaasi lagu dilay. Sidoo kaleeto maalnimadii shalay aheydna gaari wadada maraya rasaas lagu furay oo laba haween ay ku dhaawacmeen. Habeennimadii xalay aheedna dadka deegaanku waxay noo xaqiijiyeen in maleeshiyaad ay isku rasaaseeyeen deegaano ka tirsan Dhabbad, halkaasoo la sheegay in hal ruuxii uu ku dhaawacmay. Xiisada deegaanadaasi iminka ka taagan ayaa ah mid xaaladeedu ay sarreyso, iyadoo dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan in maleeshiyaadku ay iskaga hor yimaadaan dagaalka foolka foola. Mas-uuliyiinta Galmudug ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedka Galmudugba kamaysan hadlin dagaalada iyo xiisadaha iminka laga soo sheegayo deegaanka Dhabbad ee gobolka Galgaduud, iyadoo ilaa iyo haatan aysan jirin cid kale dhex gashay maleeshiyaadka halkaasi isku hor fadhiya, kuwaasoo qarka u saaran inay dagaalamaan sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Si kastaba ha ahaatee, odayaasha dhaqanka iyo dadka ku sugan deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa dowladda Soomaaliya iyo Galmudugba ugu baaqay inay wax ka qabtaan xiisada iminka ka taagan deegaano hoostaga Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Wararka ka imaanaya deegaano dhaca gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in dhibaato biyo la'aan ah ay la soo diristay dadka deegaankaasi, iyadoo sidoo kale dadka ay saameyn ku yeelatay duqeymaha ay dowladda Kenya ka fulinayso aaggaasi, iyadoo ku doodaysa in bartilmaameedkeedu uu yahay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Wariyahayaga Mahad ayaa mar kale inoo warramaya.
Deegaano dhaca gobolada koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira abaar saameysay nolosha dadka iyo dunyada, maadaama xilli roobaadkii dib u dhac uu ku yimid. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo maanta ku kulmay Muqdisho ayaa ka hadlay abaartaas, iyagoo ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo madaxda qaranka in arrintaas il gaar ay ku eegaan waxna ay u qabtaan bulshada dhibaatada xilligan soo wajahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka iyo qurba joogta isku diyaariyaan sidii dadkaas loo gaarsiin lahaa gargaar kala duwan.
Hadde xaaladda markay taagan tahay wax laga qabtaa, hadday gudubto waxqabad waxaa weeye markaas wax tari uu mahayo. Marka waktigii asaga ahaa oo in wax laga qabta ay ahayd ayay taagan tahay. Dowladda Soomaaliyeed halkan way joogtaa, wasiiro deegaanka kasoo joogo ayaa joogo oo sidaad arkaysaan halkan nala qaybsanaya arrinta. Marka waxaan u baahan nahay in si macno leh loo wajaho arrintan. Sida macnaha le markaan leenahayna inaan la dhayalsanin dhibaatada shacabkaas hayso, loo istaago, waxqabad muuqdana la sameeyo. Waxa ugu horeeyana ay tahayba hadda dhiig joojin in la sameeyo, biyo dhaamin laga bilaabo. Qof kasta hadday oo mas-uul ah ama shacab ah in deegaankaas ba ha kasoo jeedo hadduu ay ahaataba inuu hawshaas ayada ah waxqabadkeeda u istaago, mas-uuliyad weyna laska saarto. Deegaankan jaaliyadihiisa ku nool dibadaha inay kasoo qayb qaataan oo ay hadda ay ka warhayaan, qaarkoodba nala soo xiriireen arrinkaas isagaan iskugu nimaanay.
Dhinaciisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Cismaan Libaax Ibraahim ayaa sheegay inaysan ku filnayn wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha in dadkaasi ay ka haqabtirto baahidooda.
Wasaaradda tamarta biyaha Wax badan oo ay qaban karta ma laha, laakiin qorshe ayaa noo qorshaysan oo aan rabnay inaan maaragtay oo biyaha xaggiisii ah wixii karaankeeni ah. Laakiin waad garanaysaan maanta awoodda wasaaradda ay leedahay. Waxaan hay-adaha biyaha maamulo aan maaragtay ugu baaqaynaa in ay gobolkan iyo gobollada kale oo dhibaatada ka taagan in ay maaragtay ay si degdega wax ugu qabtaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo iyana ka hadlay madasha ayaa codsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay xilligan loo baahan yahay in iyagu ay isgarab istaagaan.
Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dowladda iyo xukuumadda labadaba guud ahaan, in aan la tegin in muddo ah, in la tago bal soo booqdo horta waxa gobolkan laga hadlahayo wuxuu yahay magaalooyinkiisa. Marka waxay ogaan karaan meesha waxaa ka jiro dadkan oo dhibaatada ah iyo wixii ugu sahlan oo wax laga qaban karo. Inta waxay soo arkaan bay noqon karaan.
La-aanta iyo abaaraha oo ay ugu badan tahay qax, taasoo ka dambeysay duqeymihii faraha badnaay oo ka dhacay gobolka, sababtayna dhimasho dunya, dad iyo qax ka baxsan bini'aadanimada. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha xaquuqul insaanka, kuwa bini'aadanimada ka shaqeeya, dhammaan beesha caalamka inay gargaar deg deg siiyaan dad ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku dhiban.
Deegaana dhaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaana hoostaga gobolka Gedo, waxaa laga soo sheegayaa abaar saameysay nolosha dadka iyo dunyada, iyadoona hadda dadka qaarkood ay bilaabeen inay ka barakacaan guryihii ay ka deganaayeen deegaanadaasi.
Halka wararkaasi habeennimo dhegeystayaal aad kala socotaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markab watay calanka dalka Britain oo bishii Julaay ay qabsatay dowladda Iiraan ayaa Sabtidii shalay ku xirtay dekedda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee Dubai. Warkan waxaa laga soo xigtay dhowr warfidiyeen iyo website ururiya wararka Imaaraat waa maraakiibta. Markabkan oo lagu magacaabo Stena Impero oo lagu hayay deegaanka Bandar Cabaas ee dalka Iiraan in ka badan 2 bilood, waxa uu bilaabay inuu ka dhaqaaqo dalkaasi Jimcihii Doraato, isagoo gaaray Dubai Sabtidii shalay. Eric Hanel oo ah agaasimaha shirkadda leh markabkan ayaa warfidiyeenka u sheegay in shaqaalaha markabka la soo daayay ay nabdoon yihiin, niyadooduna ay wanaagsan tahay. Waxa uuna intaasi ku daray in shaqaalaha loo diyaariyey sidii ay qoysaskooda dib ugu noqon lahaayeen. Dhanka kale, xukuumadda Suuriya ayaa ka dalbatay ciidamada Sacuudi waa ciidamada Maraykanka iyo kuwa Turkiga in ay iskaga baxaan dalkeeda, iyadoo ka digtay haddii aan saas la yeelinna inay qaadan doonto tallaabo xogagaasi ka dhan ah. Hadal uu wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Waliid Mucalim ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobay ayuu ku tilmaamay in joogitaanka ciidamada Maraykanka iyo kuwa Turkiga ee dalkiisa ay yihiin kuwo sharci darro ah. Wuxuu sidoo kale dhaliilay dadaalada ay wadaan xukuumadda Ankara iyo Washington ee ku aadan in goob dagaalka ka caagan laga sameeyo gudaha dalka Suuriya, isagoo sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo ka hor imaanaya axdiga Qaramada Midoobay. Suuriya ayaa waxaa ku sugan ku dhowaad 1000 askari oo Maraykan ah oo taageeraya Kurdiyiinta hubaysan ee dagaalka kula jira kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Sidoo kale waxaa dalkaasi gudaha u galay ciidamo Turki ah oo la dagaalamaya kooxo Islaamiyiina oo hubaysan iyo gooni ugoosato Kurdi ah. Turkiga ayaa doonaya in goobtan dagaalka ka caagan laga dhigo guryo ay ku noolaan karaan ugu yaraan 1 milyan oo qaxooti reer Suuriya ah. Maraykanka iyo Turkiga ayaa xuduudda dalkaasi ka bilaabay tababaro wadaag ah, balse xukuumadda Turkiga ayaa weli ka caraysan taageerada Washington ay siiso Kurdiyiinta